Cagafta qiimaha iyo qaayaha badan isuguna jirta saddexda cagaf ama afarta ee excavator kaadka ah oo loogu talagalay inay ka howlgasho markeeda hore wadada la yiraahdo Tabca Ceergaabo, kabacdina dee ah cagaf ay leedahay dowladdu oo GT ah, una shaqayn doonta dhammaan wadooyinka qaranka iyo dhammaan wadooyinka aynu leenahay ee dalka. Sidaa markaan leeyahay, ujeeddadu ma aha in ay mar haddii gaadiidku gaadiid dowladeed yahay, waxaynu leenahay inagu qaabkaynu uga faa'iidaysano iyo qaabkaynu maamulanno. Magacowga iyo teatarka ay kusoo baxdo wasaaradda maaliyadda kaga soo baxdo wasiirku inoogu iibiyeyna waxa weeye waa wadada Tabca. Runtii annagu waxaanu waana la weydiiyey, maadaama aanu mas-uuliyaddii hayno wadooyinka, maxaa wadada Tabca loo iibin karaa ama miisaaniyadda loo raacin karaa, maxaa lagama maarmaana, maadaama dhaqaale iska yariyo waddanka, xanuuno iyo koofadha jiraan. Waxaanu teergaraynay inaanu uga faa'iideyno oo codsiga iyo rugusiga u gudbino in ay hesho wadadaasi cagaf isugu jirta afartaa nooc, una ah tii halbowlana u ah inay arrintaa wada qaban karto halkii afar shan, maadaama aan la heli karin wax walba aynu uga faa'iideysan, mid aynu wax walba uga faa'iideysan inaynu helaan doonaynaa. Sida kaleeto annagu runtii waddada waxaan noola shaqaynaa si dhow, waddooyinka aanu wadnay ka mid tahay ee ka wadno gobolka Sanaag iyo gobollada dalka oo dhan. Waxaanu rabnaa marka in aanu mar walba la soconno xaaladeeda iyo qaabka shaqadu ay uga socoto. Waxaanu usoo idmanaynaa oo si joogto ah ula socon doona oo si toosa warbixinta u siin doona madaxa mashruuca ee wadada Ceergaabo Togdheer Buraale, injineerada iyo qaabka loo shaqayn doono iyo halka baashaas ka shaqayn doonto iyo maalintii hawshaa bilaabayso iyo qaabkeedaba si toosa injineeradaas u calaamadin doona. Ma noqonayso insha Allah in halka ku qabo kani waa iska dhagaxe ha lagu burburiyo. Wixii meeshii ay qabanayso naqshad saxa oo balaan toosa ah baa laga soo gudbin doonaa. Waxaana si toosa xidhiidhka loogala yeelan doonaa madaxa mashruuca wadada Ceergaabo iyo Burco, injineer khabiir ku ah wadooyinka badan ka shaqaynayay. Taasi waa taa. Tan kaleeto, dureewalka, dureewalada iyo gaadiidka mushkuladaha ugu badan waddanka ka dhaca waxay tahay kanaa ka hebel keenaya gee. Tani maaha tii kanaa hebel keenay. Tani waxay u baahan tahay inay hesho dureewal professional ah oo inaga caawini kara mustaqbalka dhow iyo kan hadda ku jirnaba insha Allahu. Buraale iyo tiimka wadooyinka waddada noogu xilsaaranay waxaynu u sheegaynaa in ay u xayeysiiyaan dureewal ku habboon waddada, inay dureewal ku habboon waddada u xayeysiiyaan. Kabacdina kii ku soo baxa oo Ilaahay calafka ugu daro sida saxda wuxuu ka mid noqon doonaa shaqaalaha hay-adda horumarinta wadooyinka iyo jidadka. Mushaharka annaga si toosa u siin doona. Wuxuu noqon doonaa shaqaale shaqaalaha iyaga ka mid ah, mashruuca Ceergaabo shaqaalihiisana ka mid ah insha Allahu tacaala. Iyaga isaga iyo injineerada aan usoo idman doono oo iman doonaaba meesha. Intaasi waa intaa. Waxaan kale oo runtii aad ugu hambalyaynayaa madaxda heer gobol iyo heer degmo oo iyaguna had iyo goor nagu cadaadinayay ama arrinta aad uga daba shaqaynayay hawshaasi inay dhammaato. Aniga oo ka wakiila wasiirka wasaaradda horumarinta iyo gaadiidka, horumarinta jidadka iyo gaadiidka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah runtii nin u heelan ama had iyo goor u diyaarsan in albowlayaasha iyo infrastructureka dalka iyo wadooyinka runtii si fiican wax looga qabto. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Mar labaad waxaan aad iyo aad runtii ugu soo dhaweynayaa oo ugu mahad celinayaa guddida uu inagala joogo saaxiibkay Caawiye Jaamac Cabdishire Deed oo runtii aad iyo aad iyaguna wax weyn waddada ka qabtay. Guddida waddada wadda oo ay ugu mudan yihiin xildhibaanada golaha deegaanka oo hawsha had iyo goor iyaguna isku tiilayna, waxaan leeyahay waddadu waxay ka mid tahay qof masaajid dhisay weeye. Ninkii wax ku darsada waxaa laga yaabaa in badan oo halkee ama halka fadhida ama gobolka Sanaag joogta ama meelo kala duwan joogtaa, war waddada halka doolar aad ku darsataa ama shilinkaad ku ridataa, wallahi waa adoo masaajid wax ku darsaday, dhagaxa aad ka dudaa masaajida waa la dhiman doonaa. Waxaan ku buurinayaa dadka marka reer Sanaagna inay waddada ka qayb qaataan oo Ilaahay dartii, inamaa nudcimukum liwajhi Illaahi laa nuriidu minkum jasaan walaa shukuuran, waa aayad Qur'aana. Dar Ilaahay, hebel baa leh, reer hebel baa leh, reer qoladaasaa leh, jilibkaasaa leh, waddo